Dadka maanta dadka sii kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed lasu keeni lahaa, la raba in maxay ahayd laga shaqeeya midnimadii iyo dowladaha, dowladda maxay ahayd inay isu keento dadka ay soo aruurisa laga rabay, inay dad canaasiir ah oo anigu canaasiir aan dhihi karaaye oo dowladdana shaatigeeda gashanaya oo been ah inay dadka sii kala fogeeyaan. Magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah oo Soomaali ah ayaa magaalo madaxdiisii tahay, magaaladiisina tahay. Marka in maalin walba ma aha iyo waayahay lagu murmo waa nasiib darro. Dadaana runtii shaqo ka dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga asagaa bixiya, laakiin maalin walba baarlamaan nin ka hadlay iyo maalin dhow gabar sanatarada hadashay, waxay ka hadashay wax markaa dhacay. Aniga meeshaan deganahay, meesha shilka ka dhacan deganahay, amar Ilaahay ku dhacay, laakiin waa dhacay. Wax walba si kastuu ku dhici karaa. Hadday hadashay tiri gabadhi ka hadashay, gabar baarlamaanka maxay ahayd gobolka Banaadir joogtaa u jawaabtay iyo gabdho kale la aruuriyey. War ma dowladdii dowladda Soomaaliya, dowladdii federaalka Soomaaliya miya, mase dowladdii waxa waaye ilmo hebel see hebel maaha? War saas ma aha. War waxaas aad samaynaysaan dalka baad ku duminaysaan, dadka baad sii kala fogeynaysaan mooyaane, iyo sumcad xumada dowladda iyo sumad xumaynta dowladda aad ku samaynaysaan horta iska daaya. Muqdisho anaa leh iyo xildhibaankii hadlaba aan oday meel taagan oo maxay ahayd oo maxay ahayd culamo ku sheeg, ana culamo ma dhihi karee, sheekh lama dhaha. Dadka qaarkood shay hebel magaciisa sheega maya, shay hebel shay waay sheekh waxaa la dhahaa sheekha culammada ah. Qaala Allahu tacala, qaala rasuulullahi ka hadla wixii qaldan oo xagga baarlamaanka fiir, wax kaloo laga hadlo buuxa ah fara badan. Maalin walba inuu baarlamaan nin ku jiro loo jawaabo, waxa uu jawaabaana ay yihiin dad xaafada joog ah, habeenkiina intay tagaan ay dhahaan odaygaan ku difaacaynay. War madaxweynaha madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waaye, annaga baarlamaankaa dooranay. Maxaa yeele madaxweyne maandhay taashto waaye. Waktiga inkastoo doorashada soo dhowdahay, si kale wax kambeyn ama ha loo sameeya, laakiin in ummadda Soomaaliyeed si kala fogeeye oo Soomaalida waxay tirahdaa ku celinayaa saca geesaha weyn geedka lo'odana kama harsan karta, asagana ma harsada. Sac kasta geesuu ku dhufanaa, hooskay ka baxaysaa. Soo u wada tii ugu dambaysa gees ku dhufto hoos ka baxda, asagana waa dabakaca, kama hari kara, keliis meesha kuma hari kara. Marka taas dadka iska daaya. Xamar waa la wada leeyahay, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed waaye. 275 iyo 54 meel ah, 325 xildhibaan iyo golihii wasiirada aad degan iyo xukuumaddii oo dhan waaye. Marka guryaha la degan yahay waxaa iskale dad kale, Muqdisho iskale. Maxay ahayd meelaha laga adeegsadaa suuqyada ayagaa iskale. Hantida maanta mishaarka la qaatan Muqdisho ku baxaa. Marka waxaan dhihi lahaa haddii baarlamaanka maanta dowladda federaal waaye magaalo kale oo la deji lahaa sida Koonfur Afrika ay tahay, Xamarow dhaqaalo badanoo maanta idin haystaan weynaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka afkuleeblayaasha ah iska daaya, dadka macnaha ama afka kuxoogsadayaasha ah iska daaya. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed iska leh, magaalo Soomaaliyeed waaye, dadkay ka dhexaysaa, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas aad caadaysay iska daaya. Hore waxaa loo yidhi haddaan shar ninkeeda lagu gubin, sheebna talada loo daayin, adduun shayba ay ka soo qaad. Qof kasta oo shar wada ah oo shar wada waa in la maxkamaday ama waa fiican tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa xildhibaan maanta intuu baxay ree hebel iyo ree hebel reerkii aslaayaan dhahaya horta inuu jiro ma aaminsanay. Arrintaasna waxaa waaye maxkamadaa ku jirto, sharcigaa loo daynaya. Annaga kama hadlaayo, kamana hadli doono, sababtoo ah sharciga markii cadaalad darro sameeyo ama sharciga uu hagaago ama sharciga sidii loo qaado kadib aan wax ka dhigi karnaa annaga. Marka maxkamadda ciidamadaa joogta, arrin military waaye, arrin ciidan waaye. Marka waxaan dhihi lahay arrintaasay ta hadda aniga jawaabka aan bixinaya gaarna ma jirto. Adiga odaygaas waa dhacday dhibkii ninkii gubiya u taallaa, wixii ka hadli lahaayna sharci waaye, sharcigana wuu joogaa, dadaa la soo qabtay, la xukumay. Marka waxaan aniga ka hadlaa marara horeeye idinka laftarkiina dhibaatada ugu badan dalka idinka waaye. Dhibaa dhacaaya waxaad leedihiin hadba dhinacaad uraraysaan, halkaasaad leedihiin ree hebel waaye, kaas waaye, kaas waaye, kaas waaye. Marka waxaan dhihi lahaa sharcigiiyaaba meesha jooga. Marka sharciga waa loo wada sameeyahay, tuuti laaja agwala waaye, sharciga waa loo wada sameeyahay, sharcigaa jooga, maxkamaddii ciidamadaa joogto oo runtii aan isleeyahay Shuuta ninka la yidhaahda oo runtii aan isleeyahay aniga waa ninkii maanta loo baahnay ama xilligaas Soomaaliya u baahneed. Marka arrintaas maxkamadda ciidamada iskale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.